Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan. Halkani waa TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, oo aan wararka si toosa idinkaga soo gudbinayo anigoo Salmaan Jamaal Saciida. Qodobada wararkayaga kuwoodii ugu door karoona waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta shir jaraa'ida ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kaga hadlay guddiga dhismaha doorashooyinka iyo weliba arrimaha xuduudaha ee waddanka Soomaaliya. Golaha guurtida ee Somalilandna ayaa waxa ay maanta guddi ka kooban 28 xubnood ay u saareen kasoo talabixinta muddo kordhinta xukuumadda Somaliland iyo weliba golaha wakiilada Somaliland oo iminkani hortaala golaha guurtida ee Somaliland. Kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen odayaasha waxgaradka iyo weliba siyaasiyiin ayaa waxaa looga soo horjeestay heshiiskii dhowaana ka dhacay gudaha magaalada Garowe, kaasoo uu ku dhex maray maamulada ka jira waddanka Soomaaliya iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo State Mudane Cali Khaliif Galayr iyo weliba xubno ka tirsana baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen waxa ay ku sheegeen in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay mid muqadas ah oo lama taabtaan ahi. Daawadayaal, intaasi waxay ahayeen qaar ka mid ahi qodobada wararkayaga kuwooda ugu doorka roona. Haatana ku soo dhowaada wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Warkii oo fidsan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Odawaa oo maanta shir jaraa'ida ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shirkiisii jaraa'id uu kaga hadlay arrimo ku saabsan guddiga dhismaha doorashooyinka iyo weliba xuduudaha ee waddanka Soomaaliya. Sida ay faahfaahinta warkan ay ku eegeyso wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo shir jaraa'id ku qabtay maanta xafiiskiisa ayaa waxa uu kaga hadlay halka uu marayo dhismaha guddiyada doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dalka ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda ay ku soo celisay liiska 27 qof oo ay kasoo xuleen 350 xubnood dad ka kooban. Wasaaradana waqti dhow ay u gudbinayso golaha wasiirada iyo baarlamaanka dalka Soomaaliya.
Si doorasho xorow ay u dhacdo waxaa loo baahan yahay number one guddiga doorashooyinka oo dhisan, dhammaystiran, awoodo shaqadiisa inuu guto, ku qanacsan yihiin siday loogu matalo dadka Soomaaliyeed, ku dhisan qaabka waxqaybsiga ee Soomaalida ee waayahan dambe ee afar iyo barta ahaa. Guddigaas waxaa wehelisa in lasoo dhammaystiro maamul goboleedyada hadda dhismooyinka kuwa ku socda iyo kuwa hore. Si maamul goboleedyada u dhammaystirmaan oo sharciyadooda u dhammaystirmaan waxaa muhiim ka ah asagana guddi kale oo la yidhaha guddiga xuduudaha iyo federation.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay halka uu marayo dhismaha maamulka gobolada Mudug iyo Galgaduud loo dhisayo, isagoona sheegay kala daristii guddiga maamul u sameynta gobolada dhexe odayaasha dhaqanka ay sheegeen in la kala dirayo hadalkaasi uu yahay mid sharci darro ah.
Guddigan wuxuu ku yimid isfaham siyaasadeed ee ka dhexeeya dadka u dhashay dhulkaas. Dabcan waa hayaa warka in madaxweyne Qaybdiid uu yiri waa kala dirnay guddiga. Dabcan guddiga asagu ma dhisin, marka dee qofku wuxuu asagu dhisu kala diri karaa. Taas marka waa iska guddiguna shaqadiisi waa wataa, waana sii wadan doonaa.
Wasiirka arrimaha gudaha dalka Soomaaliya oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu ka hadlay qodobadii ka soo baxay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Garoowe.
Heshiiskii Garowe ka soo baxay oo dabcan madaxweynuhu iyo maamul goboleedyadu ay soo dhiseen, dabcan arrimaha ku saabsan dadku iyo siday isu raaci doonaan waa arrin guddiga xuduudaha iyo federalismka loo sameynaya hadda. Marka waxaan isleeyahay waqtigeedii ayadaaba iska soo bixi doonta.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay maanta guddi ka kooban 28 xubnood ay u saareen waa kasoo tala bixinta muddo kordhinta xukuumadda Somaliland iyo weliba golaha wakiilada Somaliland oo iminkani hortaala waa golaha guurtida ee Somaliland. Najiib Cabdiweli Xiis ayaa faahfaahinta warkani waxa uu ka soo diray magaalada Hargeysa.
Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa fadhigii maanta lagu doortay guddi ka kooban 28 xubnood oo loo xil saaray kasoo talabixinta muddo kordhinta xukuumadda iyo golaha wakiilada Somaliland. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan.
Saaka waxaan jeclahay in aanu idiin akhrino liiska guddidii hawsha gudageli lahayd. Maalintii horena waynagii ku heshiinay guddi ballaadhan oo tusmaysan oo golaha masj. Waxaanu ku soo fadhiisinay waxa weeye in sida loo kala fadhiyo guddida joogtada aanu ku fadhiisinay. Ma aha inay iyagu howsha qabanayaan, laakiin sida goluhu u qaybsan yahay guddida joogtada ah ee aynu wax ku qaybin jirray inaynu isagana ku qaybinno, saddexdeeda shirguddoonkuna ku jiro. Waa 28 miya? Waxay la tahay golaha waa mateli kartaa. Iyadii xogay waa khasbay oo waa ninkii hawsha inoo qaban lahaa inay wixii soo bisleeyaan, wixii loo bisil golaha hor keenaan.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Saciid Jaamac Cali oo halkaasi ka akhriyey liiska xubnaha loo magacaabay guddida kasoo xaajoodka iyo kasoo talabixinta muddo kordhinta xukuumadda iyo golaha wakiilada Somaliland.
Saleebaan Maxamuud Aadan, Siciid Jaamac Cali, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf, Maxamed Aw Axmed Xaaji Aadan, Xaaji Cabdi Xuseen, Cabdulqaadir Maxamed Xasan, Siciid Xuseen Huruuse, Mamduux Cismaan Sheekh, Cabdulqaadir Aw Xuseen Mire, Xasan Sheekh Axmed Sheekh Nuux, Cabdulaahi Cabdi Cabdulaahi Xasan, Siciid Cabdulaahi Yasir, Axmed Daahir Maxamuud Jirde, Cawil Xuseen Axmed, Farxaan Ciise Ubaxle, Cawil Cabdulaahi Caydiid, Axmed Nuur Aw Cali Aadan, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Qowdhan Maxamuud, Xuseen Madar Xoosh, Caydiid Cabdi Maxamed, Nuur Riyaale Khayre, Xasan Cumar Axmed, Dayib Xasan Axmed Faarax, Maxamed Jaamac Abakor, Xirsi Ciise Jaamac, Cabdiraxmaan Axmed Aareye, Maxamed Shiro Faarax iyo xogayaha guud Cabdulaahi Ibraahim Habane.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Kulan ballaaran oo magaalada Cadaado ayaa ku yeesheen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiin ayaa waxa ay uga soo horjeesteen heshiiskii maalin ka hor ee magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa ku gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba maamulada ka jira waddanka Soomaaliya. Sida oo faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Kulankan ay ka soo qayb galeen odayaal, waxgarad iyo siyaasiyiin ayaa looga soo horjeestay heshiiska dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay ku gaareen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Odayaasha iyo waxgaradka ka hadlay kulanka ayaa sheegay in qodobada qaarkood ay meel kudhac ku yihiin maamulka laga hirgelinayo gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Haddana madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda ku hadla, waxaan qabaa inuu ku fududaaday arrinta uu sameeyey, raallina kama ihin. Dadka gobollada dhexadiga haddaan nahay waa ka soo horjeednaa arrintaas, mana qaadanayno. Waa arrin kala go'a mujtamaca Puntland degana laftigooda way u daranta, wax iyaga u daran waaye in la kala tago way u daranta.
Waxaan idinku baaqaynaa qaybta inkaga aadan oo ah nabad iyo soo dhoweyn iyo in wax la dhiso ka shaqeeya. Annaga intaasaanu u taagannahay, waxaanaan indhaha ka qarsanayn ama aynaan ka aamusayn haddii lagu celceliyo colaad, hurin iyo dhibaato Dee kama aamusayno, waxaana leenahay arrintaas yaan dibna loogu celin. Mar kale ayaan baaq u dirayaa isimada iyo odayaasha dhaqanka walaalaha Puntland.
Gobol la kala jarjarayo waa la ogaa in la dhiso nidaam maamul goboleed oo ka kooban laba gobol iyo in ka badan. Waa sharci dastuuri. Mudug iyo Galgaduudna waa laba gobol oo ka midii 18-kii gobol ee dalka, balse ha la sii kala jarjaro, waa ummaddu ha burburto, indhahana ha laga tuuro.
Maxamed Axmed Caalin, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, iyo Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacade oo dhankooda hadal dheer ka jeediyey madasha ayaa sheegay in xadgudub lagu sameeyey dastuurka.
Marka waxaa la rabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyneheenni, mana khilaafsanin, mana diidayno, laakiin hanjabaado iyo ereyo kulkulul oo mar walba lala beegsado kadibna uu ka leexdo dastuurka iyo sharciga looga leexiyo, arrintaas waxaan leeyahay ha ka fiirsado ciddii sharciga u lahaydna oo qolada xuduudaha iyo dastuurka arrimaha ha loo daayaan leeyahay.
Gobollada dhexe masiirkooda ayagaa iskale, ayagaa u madax bannaan, ayagaa ka tashanaya, ayagaa wixii u dana yaqaana. Cid uga wakiiluhuna ma jirto, cid ay u wakiisheen oo wakiiluhuna ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan dhihi lahaa sidan haddii ay tahay madaxweyne aad hadda ku dhawaaqday, waxaa ha la yidhaahdo qabiil goboleedyada sidaa ha loo bedelo federaalkii ha loo bedelo qabiil goboleedyada oo ha la dhaho matalan dowlad goboleedka Puntland oo la mataanaysan degmada Caabudwaaq ah, for example marka qabiil waayo, maamul ma ah. Marka dowlad qabiileedyada ha la dhaho meeshii laga lahaa dowlad goboleedyada. Wuxuu hadday qabiil noqdaan dowlad ma noqonayaan, maamul ma noqonayaan. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa isagoo dastuurka ilaalinaya inuu arrintaa ka noqdo.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo State Mudane Cali Khaliif Galaydh iyo weliba mudanayaal ka tirsana baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyagoona sheegay in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay mid muqadas ah oo lama taabtaan ahi. Cabdicasiis Ibraahim Okey oo kulankaasi ka qayb galay ayaa warbixintani inooga diyaariyey.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo State iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay muqadas tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, Soomaalina aanan kala go'i karin, waxaana ay soo saareen kulankooda kadib war murtiyeed. Waa kan xildhibaan Dhaktar Cilmi oo saxaafadda u aqrinaya nuxurka ujeeddada war murtiyeedkooda.
Waxaa shucuubta uu matalo ururka USB iyo inta jecel midnimada iyo walaalnimada ummadda ee ka soo hor jeeda kala go'a dalka iyo qaybinta qarannimada gudaha dalka iyo jaaliyadaha dibadahaba u soo jeedinaynaa inay wadajir isugu taagaan ka midho dhalinta arrimaha masiiriga ah iyo dardargelinta xaqiijinta ahdaaftii loo aasaasay ururkii midnimada Soomaaliyeed ee USB.
Xildhibaanad Saynab Caamir iyo Saciid Maxamed Jaamac Qorsheel ayaa dhankooda ka hadlay kulankaasi.
Kastaba qolada kale maanta u imaanaysaayo, waatan aa arkayseen Kuubiyi iyo wixii ka dhexeeyey iyo Maraykanka, haddana waa isku yimaadeenoo walaalihii saaxiibaa la noqday. Dadka in la kala fogaada mahin, waa in la isku soo dhawaadaa. Aniga marka aniga Zaynabe waxaan leeyahay midnimada Soomaalida waa muqadas. Ninka doonayay inuu Soomaali kala gooyo, aniga waxaan leeyahay waa kasoo horjeedna haddaana xisbiga USB.
Haddii la yidhaaho shirkaa maxaa u tagteenna, shirarkii ka horreeyey waa tegi jirnay. Shirkan muxuu kaga downaa shirarkii horeeto? Shir aan anigu hogaaminayay baa jiray oo saadaasha hawada lagaga hadlayey, lagama hadlin waraaqaananu ku kala saxanay, heshiisyaanu ku kala saxanay, wixii Soomaali lahaydna dib loogu soo celiyey. Kuwii iga horreeyey oo wasiiradii waxbarashada iyo wasiir dowlihii amnigu ku jireen oo khaatimo ku socdeen waa jireen. Diidmada hadda timina anagu waxaan ku daynaynaa ummaddu inay go'aankeeda qaadato, laakiin inaan qofna loo joojin. Hadda iyo dhexdaas waxaan maqlayaa inaan safiirka Turkigu degay oo la yidhi maxay ahayd, haddii qolooyinkaasi ka soo qayb galayaan matelaya raalli ka noqon mayno.
Annagu nina weydiisan mayno. Dadka la rabaa inay wax la weydiiyaan waa annaga. Dalka annaga iskale, annagana ka talinaynaa.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha maamulka Khaatumo State Cali Khaliif Galaydh ayaa ku nuuxnuuxsaday in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay lama taabtaan.
USB taariikhdeeda waa la hayaa. Dadyowga isu tegay, isku bahaystay ee ahaa reer Awdal, Maakhir iyo dhulkan Sool, Sanaag iyo Cayn ama Khaatumo, intay isku bahaysatay ee ururkaa wada samaysatay 1959-kii, USB magacaasay la baxeen. Hadda dadkaasu qabiil ma midaynin, deris ay yihiin oo ay wadaageenna ma jirin. Haddana dana guud yaa markaa muuqday, danaha ay wada lahaayeen ee ah deg deg oo loo helo gobonnimo laguna mintido sidii ummadda Soomaaliyeed ay u midoobi lahayd. Taasu duruuftaasaa markaa keentay. Duruufta maanta jira Soomaaliyana kuwii kuwo la mid ah ama dhigooda ah muuqda. Ayatiinkii Soomaaliya oo dhan yaa runtii aad mooddaa hadda inuu miisaanka saaran yahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee waddanka Soomaaliya Mudane Caydiid Ilka Xanaf ayaa waxa uu maanta uu kulan uu la yeeshay garsooriyaal, abukaatayaal iyo weliba garyaqaano, iyagoona kulankaasina looga hadlay xaaladda garsoorka waddanka Soomaaliya halka uu marayo. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdifataax Xasan Faarax.
Kulankani oo ahaa mid looga hadlaya arrimaha sharciga iyo garsoorka dalka ayaa wuxuu la yeeshay guddoomiyaha maxkamadda sare Caydiid Ilka Xanaf, abuukaatayaal, qaryaqaano iyo garsoorayaal maxkamadda sare ah. Caydiid Ilka Xanaf ayaa sheegay ugu horreyn in sharciga garsoorka xilliyadii dambe la hareer marayey, taasina ay keeni karto cadaalad xumo dalka soo wajahda.
Haddii se ay ku socoto oo sidaa sharci la'aanta iyo habka la yskaga socdo oo lagu dhaqmi waayo sharciga, dalkan way dhibaatay u leedahay. Markay yar tahay in la qabtaa bay ku fiican tahay. Hadhow haddii la yisiraaho qabta, waxaa la yaabaa gooray tuu leeg tahay oo laysla wada baaba'ayo. Waa in la adeerayaalow, niman dhalinyaraha badiyo badantii, annagu dalkan isagoo dimuqraadiyo fiicanna waanu aragnay, isaga oo dumayna waa aragnay, isagoo dictaatoriyadii ka jirtana waa aragnay. Calaamadaha qaarkood aan arkaya hadda ee dalkeena ka jira wallahi inay fiicnay.
Qaar ka mid ah garsoorayaasha, abuukaatayaasha iyo garyaqaanada ka qayb gala kulankan looga hadlaya arrimaha garsoorka ayaa xusay inay muhiim tahay in la kordhiyo kulamada nuucan oo kale ah, islamarkaana sharciga dalka loo hoggaansamo si wax walbay u wanaagsanaadaan.
Waddankan wuxuu leeyahay hay'ado badan oo isbarbar socda, dhammaantood awood leh. Dadka waxaa ka ilaaliya hay'adahan laftigooda, waxaa loo sameeyey is-ilaalis. Dadka waxaa ka ilaaliya awoodda dowladda, is-ilaalintii dowladda oo qaanuunka iyo dastuurka ku qoran. Waxaa maqan muddo sanooyin ah, waana dembi, maxkamaddii dastuuriga.
Annaga markaan ardada ahaynan wax baranayna, waxaa naloo sheegay dacwaddu inay ku dhammaato afar darajo. Darajooyinkii dacwadaha oo lagu tilmaamay inay afartaa ku dhammaadaan inay ka badan yihiin baa hadda soo baxday. Marka waxaan rabnaa inaan caqabada aan sharciyaysnayn. Waxaan rabnaa marka xaaladahaas waanu ku hadli doonaa, waxaanu soo gudbin doonaa qoraal rasmi ah oo aan soo gaarsiin doonno maxkamadda sare, golaha adeega iyo hay'adaha kale ee garsoorka ay ayagana ay khusayso.
Ugu dambeyn ayaa waxa uu dhaliilay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Caydiid Ilka Xanaf qaabkay u shaqeeyaan hay'adaha ammaanka dowladda iyo dadka xabsiyada isaga jira iyagoon maxkamad la soo saarin.
Ciidamada amnigu hadday ku gefayaan sharciga, wax la hadlayaa jirin, oo qofkay doonaan iska xidhayaan oo intay doonaan haysanayaan, waxay tahay dee waa dembi. Marka waa in laga qayliya oo garsoore uu leeyahay qofku oo yidhaha war dee ma xidhi kartid, War ma haysan kartid, war sidaa maaha. Qareenku waa inuu qofka raaca u dabagalaa, marka waana inuu ka ilaaliyaa ciidamada qaladka. Hadday aad u dhaafto oo ay ku socdaan oo la daaso, weligood saasay samayn doonaan.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayay ammaanka caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho ayna ka qayb galeen 17-ka degmo ay ka kooban tahay caasimadda dalka iyo weliba saraakiisha ciidamada gobolka Banaadir. Islamarkaana kulankaasi uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaaba ayaa looga hadlay amniga caasimadda iyo weliba sidii loo sugi lahaa 17-ka degmo iyo xaafadaha ay ka kooban tahay ee magaalada Muqdisho. Sida ay faahfaahinta warkan ay ku eegayso wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed.
Shir maanta magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidanka dowladda ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxaana inta uu socday shirkan looga hadlay dardargelinta ammaanka caasimada dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo sidii shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir ay uga qayb qaadan lahaayeen nadaafadda. Shirkan oo saxaafadda dibadjoogka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa shir jaraa'id warbaahinta u qabtay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
Waxyaabaha laga hadlay oo maanta xoogga la saaray waxaa ka mid ahaa amniga oo aad iyo aad xoogga loo saaray. Dhammaan waxaa ka soo qayb galay taliyaasha booliiska ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo taliyihii qaybta guud ee gobolka Banaadir. Aad ayaa looga sheekeeyey xaaladda amni ee gobolka iyo sidii degmooyinka iyo hay'adaha amnigu isu kaashan lahaayeen, wada shaqayn fiicanna ay u dhex mari lahayd. Waa la isku afgartay, wax fiican ayaana lagu heshiiyey in la wada shaqeeyo, in degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amnigu ay iscaawiyaan. Sidoo kale waxaa laga hadlay nadaafadda oo iyaduna kaalin muhiima ku jirta, taasoo maadaama ay roobab da'een waaxda nadaafaddu ay shaqo fiican ay ka waday gobolka Banaadir. Dhammaan waxaa la isku fahmay oo lagu heshiiyey in aan la ogolaan doonin marnaba laga bilaabo maanta in laamiga qashin jawaan ku jira la soo dhigo, ciddii soo dhigtana ay ganaax mutaysanayso.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa hadda wado dadaalo kor loogu qaadayo horumarka caasimada dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Musharax Maxamed Nuur Qalaad oo ka mid ah musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimada maamul goboleedka loo dhisayo gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado. Maxamed Maxamuud ow Aadan, wakiil wareedka TV-ga Universal ee Cadaado, ayaa faahfaahinta warkani halkaasi inooga soo diray.
Maxamed Nuur Qalaad oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaade ee xarunta Ximan iyo Xeeb. Musharaxa ayaa garoonka waxaa ku soo dhoweeyey qeybaha kala gedisan ee bulshada, wuxuuna intaas kadib warbaahinta kula hadlay waaxda socdaalka garoonka diyaaradaha.
Anugu waxaan ka mid ahay musharaxiinta u tartamaysa xilkaas haddii Ilaahay idmo. Waxaanan ku talagalnay inaan hadal horudhaca oo runtii dadkana soo dhoweeyey iyo hadal horudhaca oo dadkeena soo dhoweeyey iyo dhammaan mas'uuliyiintan nala socotay iyo kuwana soo dhoweeyey oo rag iyo dumar bale, walaalayaal, waxaan kaliya inaan salaamo oo aan salaano uga mahad celino soo dhoweynta. Arrimaha kale, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan imaado degmadan ka socda maamulkii lagu sameynayo labada gobol.
Musharaxa oo hadalkiisa sii wata ayaa ka digay in faragelin lagu sameeyo hanaan socodka shirka maamul samaynta gobolada dhexe.
Sida looga bartay dadka labadan gobol degan oo degaanadan degan, ma aha dad la jujuubi karo oo lagu qasbi karo qof aanay ayaga rabin oo dooran. Ma aha dad wixii la doono laga samayn karo. Kuma imaanayso horumar iyo doorasho, faragelin kuma imaanayso. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa faragelintu meel kastay ka socotaba inaa la joojiyo oo laga daayo dadkaanu inay iyagu ayahooda ka tashadaan. Waa dad nabadeed, waa dad isku filan, waa dad ayagu awooda inay waxay doonaan dhistaan ayagoo heshiisa.
Ayna waxay doonaan ay horumara inay ka shaqaystaan. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay dhinacyada ee faragelintu ka jirto oo runtii ay caddahay meesha ay ka imaanayso in la joojiyaan codsanaynaa. Waa mar kale walaalayaal, waa idiin mahad celinaa. Mar kale walaalayaal, waxaan rajaynaynaa inaan waxaan u soconno ku guulaysan doonno, ugu horraysa maamulku inuu istaago cagihiisa dhigto.
Waa markii labaad oo musharax Maxamed Nuur Qalaad uu soo gaaro magaalada Cadaado ee xarunta Ximan iyo Xeeb inta uu ku jiray ololihiisa musharaxnimo. Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Xaflad lagu xusayey maalinta saxaafadda caalamka oo ku beegana 3da Mey ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland, iyadoona kulankaasina ayay ka soo qayb galeen bahda warbaahinta, madax ka socotay Puntland iyo weliba ururada saxaafadda ee ka jira deegaanada Puntland, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
3da bisha May oo ku beegan maalinta xurriyadda saxaafadda caalamka oo sanad walba laga xuso meelo kala duwan oo daafaha dunida ka mid a, haddana sanadkan xuska maalintaasi qaybta Puntland waxaa si weyn looga hadlay sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa kooxihii ka dambeeyey dilkii loo geystay Allah u naxariistay shan wariyaal oo ka mid ahaa bahda warbaahinta Puntland, kuwaasi oo siyaabo kala duwan loogu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Magaalada Garowe xuska maalinta 3da Mey waxaa ka qayb galay madaxda ururka warbaahinta Puntland, qaybaha saxafiyiinta, wasiire ka tirsan dowladda, xildhibaanada baarlamanka iyo madax kale oo saaxiibo dhowla ah warbaahinta gudaha Puntland. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAM, Faysal Khaliif Bare, ayaa kadib xuska maalinta xurriyadda saxaafadda dunida sheegay in ay rajo wanaagsan ay ka qabaan sidii dhowaan cadaaladda loo horkeeni lahaa kooxihii ka dambeeyey dilalkii kala duwanaa ee magaalada Gaalkacyo loogu geystay Allah u naxariistay shan wariyaal oo bahda saxaafadda Puntland ka mid ahaa.
Saxafiyiintaas waxaa ka mid ah shan wariye oo sawirkoodu gadaashaas uu ku qoran yahay oo reer Puntland ah. Shantaa wariye waxaan maanta meeshan u keennay keliya ururka saxafiyiinta ee Puntland wax badan umuu qaban faamiliyadii ay ka tageen, laakiin weli waanu xasuusannahay, waana la damqanaynaa xaqdarradii lagu dilay. Kuwii dilayna waxaan leenahay Ilaahay hortiis cadaaladda ayaa goor uun laydin keeni doonaa.
Cumar Axmed Maxamed oo ka socday hay-adda Relief International ayaa dhankiisa sheegay in sanadkan xuska munaasabadda 3da bisha May uu murugadooda uu la qaybsanayo qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen saxafiyiintii lagu dilay gudaha dalka.
Anigoo ku hadlaya magaca hay'adda Relief International, waxaan la qaybsanayaa saxafiyiinta Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba xuska maalintan oo qiimo weyn ugu fadhiya saxaafadda. Waxaana muujinayaa in aan la damqanayno qoysaskii, eheladii iyo saaxiibadii ay ka geeriyoodeen saxafiyiintii lagu dilay ama lagu dhaawacay shaqada muhiimka ay bulshada u hayaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdulle Xirse Cabdulle Indhaguran ayaa wada shaqaynta dowladda iyo bahda warbaahinta ku tilmaamay in sanadkan ay meel wanaagsan ay marayso.
Dhinaca saxaafadda iyo Puntland maanta, alxamdulilahi, sidii xubnihii hore u sheegeen, waan ugu wanaagsannahay. Macnaha ma odhanayno wax walba waa dhammaystiran yihiin, laakiin markii loo eego Geeska African joogno, hadday noqon lahayd xorriyaddii, hadday noqon lahayd wada shaqaynta shacabka, dowladda iyo saxaafadda lafteeda, aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Isqabqabsi sidaad carabka lagu dhuftay wax xiran ma jiraan oo Puntland hadda jooga. Waxaanaad maanta xusaysaan maalinta xorriyadda saxaafadda, oo macnaheedu waxa weeyaan inaan lala hadlin. Wax dhintay sanadkii dhaweyto iyo wax dhaawacmay midna lama sheegin, waxa ugu dambeysay sanad hore.
Ha yeeshee, inkastoo sanad walba 3da bisha May la xuso maalinta xurriyadda saxaafadda caalamka, haddana waxaa jira daruufo adag oo bahda warbaahinta gudaha Soomaaliya ay ku shaqeeyaan, taasi oo ay ugu horrayso qalqalgelinta naftooda, hanjabaado joogtaa, jardil iyo in mararka qaybtood xitaa laga hor istaago waajibaadka shaqadooda. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Boobe Yuusuf Ducaale, ayaa waxa uu golaha guurtida u soo jeediyey inaysan waxba ku darin wakhtiga ay muddeeyeen waa komishinka doorashooyinka Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa faahfaahinta warkan waxa uu ka soo diray magaalada Hargeysa.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Boobe Yuusuf Ducaale, oo maanta la hadlayay warbaahinta, ayaa golaha guurtida u soo jeeday inaanay waxba ku darin muddadii komishanka doorashooyinku ay sheegeen inay ku qaban karaan doorashooyinka madaxtinimada iyo golaha wakiilada.
Kuna raaceen xisbiyada mucaaradka, xukuumadda iyo weliba beesha caalamku.
Saddexdii xisbi qaran, madaxweynihii, komishankii oo maalinta magacaabay ama suntay ama cayimay, dadweynihii guda iyo dibadba, xiisaddii taagneyd iyo xumaddii doorashada hoos bay u dhacday markay intii daneeyayaasha ahayd ee tartamaysay isku raacday ee ay oggolaadeen maalintaa komishanka ee uu madaxweynuhu ku raacay ee uu warqadda qoraalka ee rasmiga ah ka gudbiyey. Beeshii caalamka ee deeqda farsamo iyo deeqda lacageedba bixinaysay iyaduna way ku raacday. Waa markii ugu horraysay taariikhda ee aynaan isku qabsanin maalin caynkaasoo kale ah ee aynu guddigeen dadkii qurbaha joogay hambalyo soo direen, dadkii gobollada joogay taageereen, xarunta Hargeysa dadkii joogay taageereen, madashii wadatashigu ay taageertay. Maalinta taageeradaa haysata ayaa golaha guurtida hor taalla.
Boobe Yuusuf Ducaale, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa ku eedeeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladdu inay wadaan muddo ka badan tii uu komishanka doorashooyinku qabteen inay qaban karaan doorashooyinka. Waxaanu madaxweynaha ugu baaqay inuu wax ka qabto dadkaasi wadaa muddada ka badan tii ay komishanka doorashooyinku soo jeediyeen.
Haddii ay xukuumadda maanta jirtaa ku faanayso inay horumar samaysay oo ay wax badan ummadda u qabatay, waxaa la gudboonayd inay doorashada ku soo degdegto sidii uu Boqor Axmed Ugaas u yidhi, inay soo dedejiso doorashada ay wakhti hore soo gasho ayay ahayd. Laakiin tii may ahayn inay iyadu tidhaahdo dib baa loo dhigayaa 2 sannadood oo muddo kordhina. Madaxweynaha waxa magan looga yahay hadalkiisii ahaa maalin laygu daro diyaar ma wihi, hadalkiisii ahaa inuu komishin ku raaco maalinta, qoraalkii uu guurtada u gudbiyey madaxweynuhu ka dhabeeyo oo xafiisyada ka hooseeya ama gobollada jooga ama degmooyinka jooga ama golaha wasiirada ku jira ama xildhibaanada ku mamay hantidii ummadda inuu la hadlo oo u sheego inaanu dalku qaadi karin oonu daafadu haynin. Golaha guurtida waxaa marti looga yahay waxa ay dadku isku raaceen muddadii ugu habboonayd ee lagu qaban lahaa inay sharciyeeyaan unbaa looga yahay martiye, wax allayaale wax kaloo marti looga yahay ma jirto.
Shirkan jaraa'id ee uu maanta qabtay Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay badatay hadalhaynta la filayo in golaha guurtidu ay wax ku daraan muddada ay soo jideeyeen komishanka doorashooyinka qaranko. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Kulan ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minnesota ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa looga hadlay sidii loo badbaadin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi Maraykanka, iyadoona kulankan ay ka qayb galeen madax ka socotay dowladda Maraykanka. Deeq Darajo ayaa faahfaahinta warkani waxa uu ka soo diray dalkaasi Maraykanka.
Kulankani ayaa waxa uu daba socday banaanbax toddobaadkii hore la qabtay, waxaana loogu hadlay sidii loo badbaadin lahaa jiilka Soomaaliyeed ee soo koraya iyo sidii ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee u baran lahayd xuquuqda ay waddankani ku leeyihiin. Waxaana kulankani ka qayb galay qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida, madax ka socotay dowladda Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota ay Soomaalidu ku badan tahay, hay-ado u dooda xuquuqda aadanaha iyo qaar ka mid a waalidiinta lix dhalinyara oo dhowaan dowladda xirtay. Waxaana kulankani uu bilow u yahay kulamo joogta oo jaaliyaddu ka yeelan doonto sidii dhalinyaro Soomaaliyeed loogu wacyigelin lahaa mawjadaha kala duwan ee dhalinyaradu maskaxda lagu bedelayo. Haddaba Sadiiq Warfaa oo ka mid a qabanqaabiyaasha kulankani oo la hadlay TV-ga caalamiga Universal, wuxuuna ugu horeyn ka warbixinayaa ujeedada kulanka.
Marka waxaan uga hadlayna waxay ahayd in dhowaan waxaa dhalinyaro waxaa jirta Soomaali Americana oo lix ah oo la xiray. Marka waxaan ka hadlaynay community-ga sidee u badbaadsan karnaa dhallinyaradeenna, sidee u badbaadsan karnaa dhallinyaradeenna oo aan waddankan uga qayb geli karnaa, oo waddankan securitygiisa iyo safetygiisa annaga muhiim buu noo yahay, haddana xuquuqul insaanka in xuquuqdan lagu xadgudbo maaha. Marka round discussionkan maanta ama hadalkan wuxuu ku saabsanaa in jaaliyaddu ay barato xaquuqda ay ku leedahay waddanka Maraykanka. Marka waxaanu keenay dad yaqaana oo u dooda xuquuqda bini'aadanka ah. Haddii waddankan camal oo booliiska ku qabto ama haddii FBI da ku imaato, maxaa lagaaga baahan yahay? Sometimes inaa mataqaana aad lawyer qabsatid intaada hadlin. Marka waxay ahayd wada hadal ku saabsan sidaan waddankan uga qayb geli lahayn annagoo waddankeena Soomaali American ah. Wada hadalkaana wuu socon doonaa oo bulshada qeybo kala duwan ayaana gaarsiin doonaa haddii Ilaahay idmo.
Dhanka kale waxaa madasha ka hadlay xubno muhiima oo dowladda ka socday, qaar ka mid a madaxda jaaliyadda oo ka mid ahaa Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
Aniga waxa iga baxday shirka horta waa loo baahnaa in layskugu yimaado, oo dee arrinta culus ay imikayna hortaallaa waxa weeye argagixisada iyo dhallinyaro Soomaaliya. Sidaaba uma badnee, waa lix qof ya dhulkana waxa degan 30,000 in ku dhowe, laakiin dee lix qof oo muuqda inay loo haysto inay isku dayayeen in ay tagaan dhulka Bariga Dhexe oo ay ISIS ku biiraan. Naxdin weyn weeye, dhibaato weyn bay ummadda Soomaaliyeed Maraykan degan u keenaysaa iyo Minnesota u keenaysaa. Marka dee labada amuurood ee hadalku u badnaa waxa weeye qoysaskii dhallinyaradaasu ka timidna sida loo caawinayo oo adkaysigooga loo adkaynayo, haddii loo baahan yahay dee in loo yariyo loo qabto arrimahana, dee kalmadeedii laga qayb galo waa waajib ina saaran wey, waa tolnimada iyay ka mid tahay dee Soomaalinimada. Iyo tala kalena waxa weeye, war arrimaha caynkaa sidee la iskaga ilaaliyaa marka.
Runtii waxaan u jeednaa inay tahay dhibkan bulshada haysto inuu yahay wax haddii la eego aan ballaareen horumarka bulshada uu aada u badan yahay, dhibkanna u baahan yahay xal si loogu helo in gees kasta laysaga yimaado, laga wada shaqeeyo si xal joogto oo fog loo helo. Laakiin haddii la yidhahdo markii wax dhacaan ha la isku yimaado, waxaan filayaa xal inuusan imanayn in badan. Waxaa marka aan is leeyahay waxay xali ku jiraan in arrimahan wadahadallada noocan oo kale ah la wado, la badshana intii laga gaaraya xal joogto ah oo mustaqbal fog dadku gaarsiiyey, insha Allah.
Kulankani ay soo agaasimeen jaaliyadda Soomaalida dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan la xiray lix dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu eedeeyey ama la sheegay inay ku biiri rabeen kooxda khilaafada Islaamka ee Daacish, kuwaasi oo ka dagaalama dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Waxaana arrintaasi walaac xoogan ka muujiyey qaar ka mid ah waalidiinta Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Wararka naga soo gaaraya waddanka Hollandna waxa ay ku soo waramayaan in gudaha waddankaasi Holland lagu qabtay kulan lagu taageerayey waa xisbiga Isbahaysiga Cadaaladda iyo Sinaanta, iyadoona kulankani ayay ka qayb galeen madax ka socotay xisbigaasi iyo weliba shacab aad u badan oo ku dhaqana gudaha dalkaasi Holland. Cabdirashiid Rashka ayaa faahfaahinta warkani mar kale eegaya. Cabdirashiid.
Xafladan lagu taageerayay xisbiga Isbaheysiga Cadaaladda iyo weliba Sinaanta ayaa waxay ka dhacday magaalada Den Haag ee wadanka Holland. Xafladan ayaa waxaa ka soo qeyb galay madaxda, mas-uuliyiinta iyo weliba taageerayaasha xisbiga Isbaheysiga Cadaaladda iyo weliba Sinaanta qeybtiisa wadanka Holland, iyadoona dadkii halkaasi ka hadlayna ay sheegeen ama ay muujiyeen inay taageersan yihiin hadafka uu taagan yahay ama uu ku socdo xisbiga.
Casimaadan oo ii fidiyey Cabdulqaadir Suufi Muriidi Golf inaan maanta kasoo qayb galo daahfurka xisbigan oo loo baahnaa, oo weliba magaciisa ay ka caddahay oo ah cadaaladda iyo sinaanta. Aada ayaana ugu macnaha aan ugu faraxsanahay in daahfurkiisii Holland aan macnaha kasoo qayb galo. Wax yar waxaan rabaa inaan macnaha aan taabto macnaha cadaaladda waxa la yidhaha ama muxuu ahay ama sinaanta. Waxyaalaha adduunka ay ku fadhiyaan macnaha waa cadaaladda. Annaga hadda Soomaaliya haddaan usoo noqono, markas waxaad aragtaa dad la magacaabay oo kutaab inta macnaha gacanta saaray oo macnaha muxuu ahaaye ku dhaaranaya Ilaahay magaciisa, kabacdina waxay doonaan sameynaya. Marka waxyaalaha dhibaatooyinka ama aafadan haysata waxyaalahaas ayaa ka mid ah.
Hadal kale oo igu qanciyey Muridi wuxuu ahaa Muridi Golof, 25 sano waxaa lalahayay xal ma la rabe, xaq lama rabe, xalaa la rabaa. Markaas erey macaan uu ka sameeyey, uu yidhi may, taas waa kasoo horjeedaa, xaqaa la rabaa, xal lama rabo. Markii xal 25 sano xalaa la gaari waayo, maxaa yeelay xaqiyaa meesha ka maqan. Xisbigana wuxuu aad iyo aad uga shaqeyn doonaa, wuxuu aada uga shaqeyn doonaa si ay dadka xaqooda u helaan. Dad badanaa xaq ka maqan yihiin, intaysan dadkaas xaqooda helin ma u malaynayo waxa oo nabada iyo ama aan ka sugayno dadkan cadaalad. Marka waa inaan annaka u kacnaa oo annaka aan ka shaqeynaa intaan dad shisheeye ka sugi lahayn, annakoo dhulkaan la sugaya ay dhibaatada haysata sidaan isaga saari lahayn.
Anaguna halkaan waxaan ku ballan qaadayna haddaanu reer Holland nahay inaanu diyaar u nahay xisbigan, soona dhaweyneyno, kuguna soo dhaweyneyno guddoomintaada iyo ragga kula mid ah ee ku jira guddigiisa fulinta. Annaga waxaana laga rabaa haddaan nahay reer Holland inaan xisbigan soo dhaweyno ka mid noqoshadiisa.
Marka aniga waxaa isku soo taagay anoo magaca xisbiga, gaar ahaan garabka haweenka aan ku hadlaayo, biidnillaahi kariim, haddaa wax ay nala qabatiin xisbigeena garab hiil iyo hoo na siisiin, cadaalad darrada Soomaaliya 30-ka sano ay tabanaysa, biidnillaahi kariim inaan ka baxno. Ma igu taageerteen inaan xisbigaan taageerno?
Haddaan cadaaladu jirin waxba lama helo. Cadaaladda iyo midnimada waa soo dhaweynaynaa, waana ku taageersannahay ragga wata.
Xisbiyada faraha badan ee la furayo, anigu kolley shaqsi ahaan waxaan garan lahay midka xaqa ku taagan, laakiin markasta waxaan la jiraa midka cadaaladda ku shaqaynaya.
Xisbigan wuxuu u kacay dadka Soomaaliyeed ee jecel nabadda iyo cadaaladda iyo sinaanta jecel uu kacay. Maaha qabiil muu kacin, qof shaksi muu kacin, dad gaaraan mooto, ajnabina mooto. Wuxuu u daneynaa ummadda Soomaaliyeed ee dulman. Qofka Soomaali maanta wuxuu dareemayaa cadaalad daro. Soomaaliyana siyaasadeedna ayaan rabaa inaan meel idin tusiyo. Waa ka dheragsantii siyaasadda Soomaaliya maanta waa isdishi, qabiil isku dishi. Soomaaliya maanta waa isdishi, isma rabto. Waxay rabtaa nin dhexdhexaad ah, waxay rabtaa sulx ay u baahan tahay Soomaaliya maanta, sulx wax la yirahdo. Xisbiga cadaalad iyo sinaanta inuu Soomaaliya wax u qabto ma aaminsantiin? Wax Soomaaliya in waxa ka maqan labadaas shay, in Soomaaliya labadaas wax laga bedelo ma aaminsantiin?
Xisbigan ayaa wuxuu ka mid yahay axsaabta kale ee ka dhisan qurbaha, iyadoona la filayo inuu tartan u galo sidii uu guuleysan lahaa doorashada la filayo inay ka dhacdo 2016-ka waddanka Soomaaliya. Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashka, Universal TV, London.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Jubbaland ee ku sugan waddankaasi Australia ayaa waxa ay taageero ay u muujiyeen sida wanaagsan ee loo soo dhammaystiray maamul goboleedka Jubbaland, iyadoona dhowaana la dhammaystiray golaha baarlamaanka iyo weliba guddoonka Baarlamaanka Jubbaland. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Ibraahim Baafo oo ku sugan magaalada Melbourne.
Anigu Jubbaland baan ka tirsanahay.
Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah jaaliyadda Jubbaland ee ku dhaqan magaalada Melbourne, waxaana lagu taageeray dhammaystirka maamulka Jubbaland ee dhowaan baarlamankiisa la dhisay.
Waa hambalyeenta maamulka oo dhinac walba aan uga hambalyeynayno in Ilaahay howshooda u fududeeyo, maadaama gobolku uu ahaa gobol ka dambeeya gobollada Soomaaliya. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa kulley howsha hadday u bilaabatay qolyaha maamulka, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay Ilaahay ku guuleystaan, dadka Soomaaliyeedna ay cadaalad ku dhaqaan.
Markaa fiiriso waxyaalaha maamulka uu keenaya waxaa ka mid ah waxaa weeyaan iskooladii baa shaqaynaya, isbitaaladii baa shaqaynaya, waddooyinkii baa shaqaynaya, nabadii baa shaqaynaysa. Waxyaalaha ma taqaannaa yacni yaryar ee maamulka uu la yimaado marka ugu horreysaba waxaa weeyaan in meeshii ay qofkii maciishadda abuurayey iyo qofkii gadanayey iyo qofkii wax kala samaynayey ay helaan medium ay ku wada shaqeeyaan.
Midda labaadna waa middii waxtarka meesha annaga ka nimi oo Kismaayo ah, inaan caawino iskuullada, inaan caawino isbitaallada, inaan caawino wax alla waxay dadkaas masaakiinta ah meesha ku nool aan u qaboodi karno maanta aan waqti u helnay inaan siino.
Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, sida injineeradii dadkii iga horreeyay ay sheegeen, muddo gaaban buu fadhiyayaa. War nina kan 4 sano muddo gaaban nala joogaya, adeer aanu shaqayno, dadka aanu u shaqayno. Intaa keliya ayaa Doctor Cabdiraxmaan noo keenay, inaan ku taageernana waa waajib.
Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee dalkii joogta, hadday dhallinyaro noqoto, hadday waayeel noqoto, hadday in maamul sheeganaysa ay noqoto, in waddanku waddankoodii yahay, dadkuna dadkoodii yahay. Hooyo Soomaaliyeed haddii wiilkeeda la dilo la yidhaahdo tuhumaa lagu dilay, tuhumaa lagu soo qabtay, yacni waxaa weeye hooyadii baad gablamiseen, dalkii baad gablamiseen. Ummado kale ayaa soo gelaya meeshii wiil adinku aad leedihiin aad dishaan, ummad kale ayaa imaanaysa.
Sidoo kale waxaa lagu casuumay mas'uuliyiin kala mathalaysay maamulada dalka iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Marka anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda DDSI ee Australia, waxaan si aad iyo aad u diiran oo farxad leh aan u soo dhawaynaynaa sida loo soo dhammaystiray baarlamaankii dowlad goboleedka Jubbaland. Aad baan iyaan u taageeraynaa.
Anigoo ku hadlahaya magaca Puntland Diaspora of Australia, waxaan leenahay waa u baahnayn qolo kaloo anaguna aan iskaashano. Marka waxaan leenahay soo dhawaada walaalayaal.
Anigoo ku hadlaya magaca South West State, waxaan leenahay Jubbaland waan soo dhaweyneynaa horumarka ay gaartay iyo nidaamka ay samaysatay. Aad baan ugu faraxsannahay maadaama aan nahay dad darisa oo isu dhow oo isla dhashay, aan xuduud kale lahayn.
Dhanka kalena waxaa munaasabadan daaha looga rogay ururka Jubbaland ee dalka Australia oo horaantii sanadkan la dhisay.
Jubbaland Diaspora Association markaan asaasaynay wax kale umaana asaasin, macnaheedu wuxuu ahaa bal gobolkaas gobollada ka dambeeya sidee baan wax ugu qabanaa. Haddaad hanti gashatid, haddaad dhar u dirtid, haddaad daawo u dirtid, wax walbaba horumarku ka mid yahay.
Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid loogu dabaaldegayo dhammaystirka maamulka Jubbaland oo golihiisa baarlamanka la dhammaystiray. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Jaaliyadda Banaadiriga ee ku dhaqan magaalada London ee xarunta waddanka Britain kulan ay isugu yimaadeen ayaa waxa ay ka digeen in gobolka Banaadir lagu daro gobollada kale ee waddanka Soomaaliya ee xilligani ku holan in ay maamul goboleed ay samaystaan. Cabdirashiid Rashka ayaa London warkani ka soo diray.
Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda Banaadiriga ee ku nool wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, waxaana kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda sida culimaa udiinka, waxgaradka, odayaasha iyo weliba dhalinyarada. Dadkii halkaasi ka hadlay oo iskugu jiray odayaal, waxgarad, siyaasiyiin oo ka tirsan beesha ayaa baaq u diray dowladda oo ku aadan in Xamar ama Muqdisho laga mid yeelin maamulka la filayo in loo dhiso gobolada Shabeellada Dhexe iyo weliba Hiiraan.
Waxaan isku baraarujinayna waxa weeye inaynu meel ka soo wada jeesanno oo danaha ummadda Islaamka oo caamatan, gaar ahaan tii ee maaragtay aynu u dhalannay si khaasa.
Maqaamka Muqdisho sida uu qorayo dastuurka qodobkiisa 9aad wuxuu leeyahay in Muqdisho maqaamkeeda maqaam gaar uu yahay oo golaha baarlamaanka uu dib u eegis ku samayn doono kana tashan doono. Haddii faragelintan hadda socoto ay socoto, waxay keeni doontaa xasilooni daro oo abuuranta oo aan faa'iida keenin.
Xamar waxaa mas'uul ka ahaa madaxtooyada bishii Febraayo 1980-kii, sharcigii la soo saaray bay ku taal. Marka waxa waaye xigmaddeedii iyo waxeedoo dhan gooni yay u lahayd, maamulkeeda goonias u lahaa. Waad og tihiin dowladdii oo dhan meeshay ka abuurantay, baarlamaankii meeshuu ka abuurmay, waxaasoo dhan. Maanta maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi ha la raaciyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wax akhli geli karana ma aha.
Muqdisho ayaa maxaa lahay ay ahayd caasimadda Soomaaliya, waa inay ayadana xaqeedii inay heshaa.
Ilaahay wuxuu abuuray koonkan, asagaa abuurtay, asagaana dadka dejiyey meel walba. Haddaan soo Ilaaha og, Yurub, Africa, Aasiya, America, dad walba meeshii la dejiyey ay ku abtirsadaan. Anaga nasiib waxaan u helnay Banaadir, sida hadda odayaashan sheegeen.
Mashkalada hadda jirta oo soo weynaatay oo hadda maanta meeshaan lasu wada yimid oo aad noo dhibtay waxa waaye markii la yidhi gobolka Banaadir oo caasimada Xamar ha lagu daro gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Wax caqli geli kara maaha.
Dadkaas qaldan oo maarata ku fikiraayo oo dan gaarka leh, waa ogna dan gaar bay wataan dadkaas horboodaya oo maaragtay meel kasta iyo maaragtay u aadayo, maaragtay maxal unationka ordaayo, meel kasta u socdo. Waxay rabaan dangaara bay kaleeyihiin Soomaaliya, waxay rabaan inay gataan. Marka Muqdisho ma la gada karo, Banaadir ma la gada karo.
Ugu dambeyntii ayaa kulanka laga soo saaray qodobo dhowr ah oo baaq loogu dirayo dowladda Soomaaliya. Waa kan Cismaan Sheekh Cali oo qodobadaasi akhrinaya.
Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaaliya, xaruntii dowladda, xuduntii dalka oo idil, xaruntii ilbaxnimada iyo midnimada dadka Banaadiriga asalooyga ah. Ka sokow, Muqdisho waa meel ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada degan tahay, multi ethnic ah, adduunkuna wax ka degan yahay oo safaarado iyo hay'ado kale ay u joogaan. Labo, Isagoo tixgelinaya ahmiyadda maqaamka soo jireenka taariikhda ilbaxnimada ee Muqdisho, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu qeexayaa in Muqdisho ay tahay caasimaddii qaranka Soomaaliyeed, maqaamkeedan uu dib u eegis baarlamaanku ku samayn doono. Qodobka saddexaad ee bayaanka wuxuu sheegayaa: waxaan taageersannahay in aan lagu xadgudbin maqaamka dastuurku siinayo magaalo madaxda Soomaaliya. Waxaan baarlamaanka ugu baaqaynaa in uu ka hortago, go'aanna ka soo saaro ilaalinta maqaamka Muqdisho, isagoo tixgelinaya talabixinta dadka asalowga ah ka hor inta aan go'aan loo gudbin hay-adaha dowladda. Qodobka afaraad, waxaan cambaaraynaynaa cid kasta oo wadata dan kasta ha ka lahaatee in Muqdisho la horgeeyo, in Muqdisho la hoosgeeyo ama ka mid noqoto maamul goboleed. Qodobka shanaad oo ugu dambeeya wuxuu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba, UN-ka, EU-da, Jaamacadda Carabta, Ururka Afrikaanta iyo IGAD, waxaan ugu baaqaynaa inay ku buraarugsanaadaan dhibaatada ay lahaan karto magaalo madaxda Soomaaliya oo maamul goboleed ka mid noqoto.
Baaqan ee jeediyeen jaaliyadda ayaa kusoo aadeysa xili dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dadaal ugu jirta guud ahaan dalka sidii ay u hirgelin lahayd ama ay u gaarsiin lahayd maamulka federaalka, iyadoona hadda gacanta kula jirta dowladda maamul sameynta gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la filayaa in lagu dhawaaqo maamul sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo weliba Hiiraan, waxaana la ogeyn halka ay raaci doonto ama ay kamid noqon doonto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashka, Universal TV, London.
Jaamacad cusub ayaa waxaa laga hirigeliyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyadoona la filayo jiilka waxbarashada ku holana inay jaamacaddaasi ay ka faa'iidaystaan. Cali Daahir Boos ayaa faahfaahinta warkani waxa uu ka soo diray magaalada Burco.
Xaflad ballaaran oo si heer saraa loo soo agaasimay loona qabtay furitaanka jaamacadda Najaax ee barashada culuumta shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga ayaa ka dhacday Hotel City Palace ee magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay xafladaasi wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xubno ka socday jaamacadda Almadiina ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, culimaadudiinka miisaanka culus kule Somaliland, golaha sare jaamacadda cusub ee Najaax, gudoomiyaha dalladda culimaadudiinka Soomaaliya, madaxda jaamacadaha Nugaal, Laascaanood iyo Beder Hargeysa, maamulka gobolka Togdheer iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn ka hadlay munaasabadaasi gudoomiyaha jaamacadda cusub ee Najaax, Doctor Faysal Maxamed Cali, oo ka warbixiyey qorshaha asaaska jaamacaddaasi. Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadaasi xubno ay ka mid yihiin Sheikh Maxamed Cumar Dirir, gudoomiyaha dalladda culimaadudiinka Soomaaliyeed, Sheikh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Cabdalla bin Ibraahim oo ku hadlayay afka jaamacadda Almadiina, iyo wasiirada waxbarashada Faarax Cilmi Geedoole iyo dibudejinta Cali Siciid Raygal. Xubnahaasi ayaa tilmaamay inay jaamacaddani tahay mid ay u baahnayd ummadda Somaliland.
أرحب بكم أيها السادة والسادات، وأشكركم على تلبية دعوة إخوانكم في الحضور. جامعة النجاح waxay soo kordhin doontaa ama ay la gaar tahay waxyaabaha soo socda. Dabcan culuumta islaamiga oo dhammaystiran weeye, ama luqa alcarabiya ha noqoto ama shareecada ha noqoto ama takhasusaad kale iman doonaan iminka, laakiin waxaa active ah laba kuliyadood, kuliyatu shariica iyo kuliyatu luga alcarabiya. Waxay haysataa manhaj qawi ah oo jaamacad 50 sannadood in ku dhow laga shaqaynayo ku camal fashay ayay soo qaadatay, kaasaanay ku dabaqday, waa manhajka Jaamica Alislaamiya bilmadiinati Almunawara. Waxay haysataa kaadir aqoon-yahan ku takhasusay culuumtan ay dhigayaan. Waa jaamacaddii koowaad ee inta Soomaali degto intaan ka ogahay maalintii la bilaabay 8 macallin oo PhD iyo masters ay bilaabeen.
أن نجد في مثل هذه البلاد المباركة جامعة تعيد العلم إلى أهله وتزيد من نشره وتبثه في أبنائه وبناته، هذه نعمة تستحق الحمد، فالحمد لله دائما وأبدا.
Inantaa u dambaysay reer Suuriya ay ka mid ahayd. Dee Suuriya wuxuu dhigayaan iyo alcaalam alislaami. Digtoorada waddanku uu ku faanayo guud ahaan Soomaaliduna maanta Burcay ka soo jeedaan. Marka Burco khayrkeedu waa badan yahay, alla hoos siyaadiy. Ubadkii wanaagsanaa halkan ay kasoo baxayaan. Sadaqadii jaariga ahaydna waynu ku bixinaynaa.
Cilmigii lagu intifaacayana waa lagu hayaa.
Marka reer Burco waxaan leeyahay marka hore hanii'an, magaaladan waa magaalo cilmi, waa magaalo culumo, waa magaalada aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo ka soo bixi jiray. Waxaana baabaashay qof xun buu ahaa, waxaana hagaajin karaana qof fiican weeye. Marka burburkeenna qof liita ayaana burburiyey, waxaana soo celin karaana qof fiican. Jaamacadaha qaarkeed wasiirada yadaaba galla si aan ugu biirino dhaqaalaha aanu hayno ayaanu gallaaba oo dhiganaa. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa jaamacaddan, waxaana rajaynayaa inay noqoto jaamacad hanaqaada meel fiican gaadha.
Haddii cilmiga kale loo tartamayna meelaha ugu fiican bay gaadhaan. Marka waxa weyn inaynu isku tashanno oy sekadu gasho cilmiga. Jaamicaddan waa inaynu iskarab taagno, dowlad ahaanna waanu taageeraynaa tan jaamicaddanna waanu taageeraynaa, waan iskarab taageernaa insha Allah.
Jaamacaddan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee nooceeda, isla mar ahaantaana bixinaysa culumta shareecada Islaamka ee laga furo guud ahaan Somaliland. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal.
Ganacsatada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntlandna waxa ay deeq dhar ahi ay gaarsiiyeen guddi loo xil saaray inay u gurmadaan waa dadka Soomaaliyeed ee ka soo cararaya dagaalada haatana ka soconaya qeybo ka mid ah waddanka Yemen oo soo gaaraya geyiga Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la sheegay in dadkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ama ka soo cararaya dagaalada dalka Yemen ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay si xawli ah ay ku soo gaarayeen gudaha dalka Soomaaliya. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Madani oo ku sugan magaalada Boosaaso.
Deeqdan dharka oo loogu talagalay dadka ka soo qaxay dagaalada ka soconaya dalka Yemen ee ku sugan magaalada Boosaaso ayaa waxaa ugu deeqay shirkadda Maakhir Costi oo ka mid ah shirkadaha ganacsi ee ka howlgala Puntland. Munaasabadda deeqdan lagu wareejinayay ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, guddiga gurmudka qaxootiga Yemen iyo mas'uuliyiin ka socota shirkadda Maakhir Costi. Bashiir Ibraahim Xaaji Faarax oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda iyo Sheekh Cismaan oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka qaxootiga Yemen ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay.
Waxaan ugu deeqaynaa barakacyaasha haddii Alla idinka dhigo dharkan dadkii ka soo noqday, maxaa la yidhaahdaa, dagaalkii Yeman ka soo barakacay ama ka soo maxaa la haajiray. Waxaan ugu deeqaynaa dharkan waad ujeedaan oo ah dhar aad u maarata quality badan. Mana aha dharka Soomaalida ay odhan jiray waa ama waa huudhay ama wixii la mida, dhar qaaliya weeye oo karaatiisan. Waxay ahaayeen hal konteenar oo maxaa la yidhahdaa dhar ah. Waxaanuna haddii Alla idinka dhigo waxaan rabnaa wixii kale oo deeq ahna inaanu ka qayb qaadanno. Shirkadaha kale oo nala midkana waxaanu leenahay wari waxbaxsada, wamaa tunfiquu min shayin tajiduuhu cinda Allaahi huwa khayr wacdam ajra. Waxaad baxsataan waad helaysaan.
Intaa ka bacdi waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda Maakhir Cost ee dharkan qaaliga ah kee noo keentay oo nagu wareejisanta dowladda iyo guddigaba ku wareejisay. Waxaan isleenahay hawshaasi waa hawl aad iyo aad u qiimo badan, waana hawl ku dayasho mudan. Aan isleeyahay waxa weeye in dadkii kalena way ku dayanayaan. Sadaqadana wax markan oo kale waa la muujiyaa si markaa waxa weye la isugu daydo. Arrinkaasina aad baan ugu faraxsannahay, waan u ducaynaynaa xoolahooda Allah u barakeeyo, waxa weeye balaayada Allah ka ilaaliyo. Shirkadaha kale saasaan u rajaynaynaa inay hawshaa ka qayb qaataan.
Duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdulla Xasan iyo guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Maxamed Gallan ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Waxaan u arkaa waxa weeye deeq nooc cusub ah oo hore aan loo samayn jirin, in dhar cusub oo sidiisii ah oo jadiida in inta ay shirkada bixiso ugu deeqdo dadka walaalahooda. Waa noocii ugu horreeyey oo kolley intii muddo ahayd aan arko. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Maakhir Cost.
Shirkadaha iyo ganacsatada u dhagan nugul maamulka oo marka aanu ku baaqno in dhibaatooyinka jira wax lagala qayb qaato noo dhagan nugul iyo kuwa aan noo dhagan nuglayn oo dhagaha naga furaysta, waxay ogaanayaan inaysan meel noo wada joogi doonin. Xisaabtan baa iman doona. Wixii waddanka u baahan, hadduu horumar yahay iyo hadday dhibaato dhacday, in laga wada qayb qaato. Shirkadaha ka qayb qaata waxay yeelan doonaan tixgelin gaara, waxay yeelan doonaan soo dhowooyin gaara. Shirkadaha dhagaha ka furaysto ka qayb qaadan waayana il gaara lagu eegi doonaa, xisaabtan gaar ay yeelan doonaan.
Maxamed Madani, Universal TV, magaalada Boosaaso.
Daawadayaal, guud ahaan warkii caalamka aad kala socoteen xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho intaasi ayaana ku soo gabagabeynayaa. Intaanan warkaana warkiisa ku kulmayno, waa Salmaan Jamaal Saciid oo idinkaga tegayo sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.